Ilka Casi, ma hadli kartid. Haddaa hadisho waa inaa sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo Ogaadeen ah ma ka hadli karti Cumar Maxamuud. Hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray, diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray. Dhiladu ku dhasho wase, and you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase. Waan idin salaamayaa aaba, saasa u raaxaysta nin Cumar Maxamuud. Marka ay maaragta taariikh baa dadka soo hordhiga, laakiin waa kaa codweynahay, waa kaa gusweynahay, ani waa kaa gusweynahay. Dhiladu ku dhasho wase, guslaymow meesha haye Ogaadeen baa kaa codweynahay. Nin celxa ahay oo war xataa qabiilkaaga ma aqaan, laakiin you know the Cumar Maxamuud. Dhiladu ku dhasho wase waa taqaanaa, you know the Cumar Maxamuud, 'cause adi keliya maahan, xitaa Donald Trump aa yaqaana, xataa gabdhahooda Cumar Maxamuudka iyo Majeerteenka. Dhiladu ku dhashay hooyadaa wase, Cismaan Maxamuudka. Adi see ku baran weyse? Laakiin adi qabiilka a ogaadee ka tahay, ogaadee waa aqaana, laakiin waa ka tahay ani ma aqaana how ee ku dhacday, 'cause you are nothing. Dhiladu ku dhasha wase. Marka qabiil ha igula xisaabtamin. Rap baa kaaga badiyey, wax walbaa kaaga badiyey, everything baa kaaga badiyey. Marka qabiil ha isku dayin, never. Waa meeshaa ku bahdilmi lahayd hooyadaa wase. Ogaadee baa waxaa ka ahay kulaha, yaa ka tahay hooyadaa wase? Ani nin Cumar Maxamuud baa ahay aabbo, nin Cumar Maxamuud oo Majeerteena ahaye. Yaa ka tahay Ogaadeen? Markaa ka degta yaa ka sheegan kartaa? Ilma adeerada afka ha ii gelin, calada ku dhashay hooyadaa bas. Haddii kale waa bahdilme, addoon addoon dhalo Etoobiyaana noqone. Nacalad baa ku dhashay, sharaab niyahow. Fiiri, ninka ragga markuu ku caayo waxaa la rabaa inuu caayadiisa asigu intuu ku adkaysto uu iska kaa difaaci karo, moogtahay? Eedaday uu isoo hordhigaya mar walba, markaasay leedahay, because way og tahay libaax libaax dhalay inuu caayo bay og tahay, moogtahay? Aan caadi saa u qabta asina saa u foorariyo, aan dhahaya haye, ma ku geliyaa aaba? Laakiin khaniis ma ihi, makaa daayaa, ma ku geliyaa, makaa daayaa hooyadaa wase inaan dhahayo og. Markaase Cumar Maxamuudow, war Cumar Maxamuud ani xataa ima ogaa ku dhahay hooyadaa wase. Aniga ka dhashay bay i ogeen niyahow. Seebay marka adiga iyo islaanta aa qabta kuu ogaan karaan Cumar Maxamuud ay kaaga warhayn karaan, kuula ficiltami karaan hooyadaa wase? War Cumar Maxamuud awow xataa Soomaali lama xifiltamaan. Dhiladu ku dhasho wase. Anaysa ogeen, anay igu dhahan eelay eelay dhala baa tahay aabbo, kuwa ka dhashay. So adigoo laangaab laangaab dhalo Etoobiyaana oo naag xun oo qalbiga ka dilin qaba, see bay idin ogaan karaa Cumar Maxamuud hooyadaa wase? How? Anigii ka dhashay oo ree Xirsiga ahaa bay i dhahaan eelay eelay dhalay baa tahay hooyadaa wase. Sharaab marka ma dhahaa aabbo? Waa dhahayaa. Adoo ogaadeena ma hadli karta haddaa ku leeyahay dhilada ku dhasha wase, sharaab. Nin Cumar Maxamuudna waxba kama sheegi karta, never. Xitaa naag, war xitaa naag Cumar Maxamuud waxba kama sheegi karta niyahow. Lifekana waa ka baxay. Ilka Casi, ma hadli kartid. Haddaa hadisho waa inaa sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo Ogaadeen ah ma ka hadli karti Cumar Maxamuud hooyadaa wase. Anaa ku dhoofi. Xataa naagta aa qabtay Milyuun way kasoo shidataye, way soo caysa Milyuun xilligaa qabaye. Ma aragta weligaa Milyuun oo ama adiga ama Nimca Joker caayeyso? Ma aragtay? Sababtoo ah nin baa qaba raga awowe. Ninka aa qabiilkiisa u caayeyso Cumar Maxamuud ragaa qabo aabo. Ragga Cumar Maxamuud naagahay qabaanna way ka dambeeyaan niyahow.
Ma sheegi laheene, sheekay ku timaaday, adkaatay oo fogaatay, limitkii loogu talagalay way dhaaftay baasha. Shalay ninkii Ilka Casa ahaa live soo galay, wuu ruqaansaday. Ninkii kaloo Sharma Boy hadduu soo jawaabay. Dagaalka adakan weligii ma arkin, left to left heese way soo dhaaftay, caadi aan iskugu jawaaba meeshaan, yacni waa lisbaabi'inowa. Shalay dhowr qofood oo dul istaagay, maxaa la dhihi jiray, uu kamid yahay Naasir Cige, uu dhahay lacagta 10,000 hadduu gabadhaas siin waaye anaa khasab ugu qaadaayo. Sharma Boy waa dul istaagay, arrimo kaloo badanoo dul istaagay. Ninkii Sharma Boy waa soo jawaabay. Naasir Cige caawa live soo geli doonaa. Wallahi baashan waxay soo socday wadkaa weyn waaye. Yah, dagaalkan qabiil qabiil inoo kala baxo horta la isbaabi'i doona ila tahay aniga. TikTok hadda haddooba TikTok noo shidmabo, haddoo TikTok noo shidmay, Allahu akbar, rasaasta ka dhacaysa waa yaabaysiin. Xogyaal badan sii raaraadiyay idinka, xataa idinka arki doono. Waxaaday waaba kanaaba Dubay iska baashaalo. Waxaa la sheegay gabadha uu dhalay ra-iisul wasaaraha miya Dubay uuba iskala baashaalo. Waabo kaalo iska arag baabuurka oo wato naagto ninkan Qamar Suugaaniga labaad ee ku jiro waayaba siyaasadda basaan is dhihi karo.
Naasir Cigow, anima waa la rabtaa saaxiibkiiyow, waxaan aa gabdhaha ku akhrisid ii sheeg. Ninkan teeda kale waxaa lagu soo oday inuu dhacay $10,000. 10,000 oo dollar hadda gaariga markaan si fiican u fiiriyay iyo naagta iyo qarash ku bixi karo, $10,000 waaba dhan yahay be. Salaadaa meel iska qaba la'daa, saaxiibyaalow. Teeda kale waxaa wax kasta iga daran gabadhii lacagta laga dhaca la sheegayne. Waxaa la yidhi markii lacagta laga dhacay maskaxdeeda dhan ma jooginbo. Qof maskaxdiisa joogin qofka lacagta ka dhacay suu ku ogaa karaa? Kolley arrimahaas oo dhan caawa ogaanaynaa. Caawa markay saacadda Afrika tahay 2 saac ama ay 4 saac, saacadda Yurubna 2 saac ay tahay, UK 1 saac oo soo geli doonaa, saacadda Dubaina dadka joogana 5 saac. Kolley markaas arkeynaa wixii caawa soo bixi doono. Laakiin ninkan waa raaxaysay wallaahi. Sheekadii ugu qosolka badneed abid aan maqlaan idinkaga sheekeynaa maanta. Sheekada waxay ku bilaabanaya naagaa waxay ku weynaatay doobnimo. Facebookee waxay kusoo qortay: "Waxaan rabaa nin, waxaana wataa saddex shardi." Shardiga kuwaad horta waxay tiri: "Ninaan gacan ii qaadaynaan rabaa." Shardiga labaadna waxay tiraahday: "Ninaan iga tegaynin." Shardiga saddexaadna waxay dhahday: "Nin sariirta ku fiicana u baahanahay." 2 maalin ka bacdi albaabkaa loo soo gargaraacay. Albaabka markay tagtay ee furtay, nin jiiso waxay aragtay gacmaha lugaha ka go-an. Markaasay tiri: "Qof iyo maskiinka eh, maxaan kaa caawiya?" Markaasuu yiri: "Naheedhe, aniga caawinaad meeshaan umaana, inaan ku guursadaa u imaaday. Saddexda shardi aad soo bandhigtana diyaara u ah. Kan koowaad horta ninaa gacan kuu qaadaynaa rabtaa, aniga gacan maba qaba, maxaa gacmo kuu qaadaa?" yiri. Kan labaadne wuxuu yiri: "Ninaa iga tegaynaa rabtaa aa dhahday, maxaan kaa tagaa? Luga aan kaaga tagaba ma qabo. Waxaas dhan waxaa iga daranay," dhahday, "walaalo macaanow, nin sariirta ku fiicanaa rabaaye, maxaa ii caddeynaa inaad tahay?" Wuxuu yidhi: "Naayahe, dhiladii ku dhashay wase, albaabka hadda maxaa kusoo gargaraacay?" Wuxuu albaabka kusoo gargaraacay adaa lagaa rabaa. Marka teeda kale naagtini ninka hore usii xaraysatay. Sheegi laheene sheekay ku timaade, wallaahi adkaatay oo fogaataa maqli jiray. Ninkii madaxweyne Naasir Ciga ahay caawa live soo geli doonaa, wuxuu sheegi doonaa wax kasta oo runtaa la yiri. Horta maalmahan dagaal iyo buuqa socday oo weliba gabar Adno Dahab la dhahayo, Ilka Case iyo buuq meel laga waday. Ninkii Ilka Case waxaa ujeeda isxabiibinayo nin fanaan weyn oon kugu ogeyn oo cisi leh heer maanta waxaa maray. Waxaan kaloo arrin ku maqlay xataa inuu Naasir Cigo ku dhahay: "Nin 5000 isii, haddaa isii weysidne waa kusoo caynaa." Nin xoolihiisa lagu caynayo oo lagula dagaalayo, aniga Naasir Ciga ugu horeey. The second, waxaa kaloo iyaab igu dilay madaxweynaha waxaa laleeyahay wuxuu xaday lacag $10,000. Haddana iikii haddana iskhilaafay. Wuxuu leeyahay dadkii TikTok kasoo hadla hadda lacag maa liisiiyey. Dadka TikTok kasoo hadlaba, qof walba hadlo waxaa leeyahay Naasir Ciga ama arrimahan ka hadlo lacagaa la siiyey. Nin lacag dadka siinayo soo lacag ku dhacaa? Horta aqligiina iyo maangaab xumadiina aniga taasaa la yaabanahay. Waxyaabaha ay isgalaynin taas waay. Nin lacagaan la sheegaya naftikeyma wax laiga soo gaarsiiyo. Teeda kaleete waxyaabaha aan la yaab waxay ka tahay madaxweynaha qofkuu lacag siinin waaba usoo hanjabaabo. Hadda waxaa laleeyahay caawa wax walba runtuu sheegaa. Caawaan arkaynaa wixii socdo, wixii soo socdo caawaan arkaynaa. Kulley caawa indhahan ku haya aniga muxuu ka hadli doonaa, waxyaabaha runta laga hadli doono. Live-ka caawo haliskugu wada imaado, bal anagana aan aragnay meeshaan sheeko kalaa ka socota oo waaweyn.